31-kii Ogost sannadkiina dhaafay ee 2021-kii, askartii ugu dambaysay ee Maraykana ayaa ka duulay madaarka Kaabuul, iyada oo si rasmi ah u soo idlaaday joogitaankii Maraykanka ee Afghanistaan iyo 20 sanno oo dagaal ahaa oo Maraykanku ka waday waddankaasi, dagaalkaasi oo ahaa kii ugu dheeraa taariikhda dagaallada Maraykanka. 2011 oo howlgalka Maraykanku ka waday Afghanistaan gaadhay halkii ugu sarraysay, ayaa Maraykanku Afghanistaan ku lahaa saldhigyada ugu badan, kana howlgeliyey ciidamadiisii ugu badnaa. Haddaba, maxaa aynu ka ognahay saldhigyada Maraykanku ku leeyahay adduun weynaha? Sida uu sheegayo David Finn oo siyaasadda ka dhiga jaamacadda Washington DC, qiyaastii 750 saldhig ciidan ayaa uu Maraykanku ku leeyahay 80 dal oo dunida daafaheeda ku kala yaalla, inkastoo tirada dhabtaa intan ka badan karto, sababtoo ah Pentagonka Maraykanka ayaa laga yaabaa inay qariyeen xogta dhabta ah ee saldhigyada. Maraykanku Jabaan oo keliya ayaa uu ku leeyahay 120 saldhig ciidan, taas oo ka dhigaysa waddanka ugu badan ee Maraykanku saldhigyo ciidan uu ku leeyahay. Maraykanka oo jebiyey Jabaan dagaalkii labaad ee dunida kadib markii uu hubka waxgumaada ku dhuftay magaalooyinka Jabaan. Intaasi kadib, Maraykanku waxa uu Jabaan u ballan qaaday inuu ka ilaaliyo duulimaad kasta oo dibadda kaga iman kara. Sidaasi ayaanu ku samaystay saldhigyo ciidan. Waxaa ku soo xiga waddanka Jarmalka oo Maraykanku ku leeyahay 119 saldhig ciidan. Haddaba, sida lagu faafiyey maqaal lagu baahiyey warbaahinta Aljaziira, saldhigyada ciidan ee Maraykanku ku leeyahay meel ka baxsan ciidda Maraykanka ayaa loo qaybiyaa laba nooc oo muhiim ah. Kow, saldhigyada waaweyn, kuwaasi oo ku fadhiya dhul ka badan 4 higtar, lacagta ku baxdayna ay ka badan tahay 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo ay ka howlgeli karaan 200 oo shaqaale militari ah. 60% saldhigyada Maraykanku dunida ku leeyahay waa noocan. Laba, nooca labaad ayaa ah saldhigyo yaryar oo ku fadhiya dhul cabbirkiisu ka yar yahay 4 higtar, lacagta ku baxdayna ay ka yar tahay 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Badanka shaqada saldhigyadan lama dhigo hub waaweyn, waxaana u badan yihiin kuwo wada shaqayn la wada goobaha ay ku yaallaan. Sida lagu xusay wargeyska Conflict Management and Peace Science, sannadkii 2020-kii waxaa jiray 173,000 oo ciidan Maraykan ah, kuwaasi oo ka howlgelayay 159 dal oo dunida ku yaalla. Taas ayaa ka dhigaysa Maraykanka waddanka ugu ballaadhan xagga joogitaanka waddamada kale. Pentagonka oo soo saaray xogta waddamada ugu badan ee ciidamadu ay ka joogaan Maraykanka ayaa waxaa hoggaaminaya waddamada Jabaan, Jermani, Koonfur Kuuriya, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Ciraaq. Marka laga yimaado waddamada Carabta iyo Islaamka, Turkiga ayaa hoggaaminaya oo Maraykanku ku leeyahay 13 saldhig ciidan. Baxrayn oo uu ku leeyahay 12 saldhig ciidan ayaa soo labaysa, halka uu Sacuudiga iyo Kuweydna uu ku leeyahay midkiiba 10 saldhig ciidan. Balse saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe waxa uu ku yaallaa waddanka Qatar, meel u dhow caasimadda Dooxo, kaas oo la asaasay sannadkii 1996-dii. Saldhiggan ayaa ku fadhiya dhulcabirkiisu dhan yahay 24 higtir, iyadoo uu hal mar 100 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah uu qaadi karo. Sidoo kale waxaa jira saldhigga caanka ee Guantanamo Bay oo ah saldhigga Maraykanku ku leeyahay waddanka Kuuba, sidoo kalena ah saldhiggii ugu horreeyay ee Maraykanku ku yeesho meel ka baxsan dalka Maraykanka, isagoo la asaasay dhammaadkii qarnigii 19aad. Waxa uu ku fadhiyaa dhulcabirkiisu yahay 116 kilomitir oo isku wareeg ah. Maraykanka iyo saldhigyada Afrika. Maraykanku Afrika oo dhan waxa uu saldhig militari ku leeyahay dalka Jabuuti, kaasoo ah saldhigga keliya Maraykanku Afrika ka samaystay. Balse waxaa jira fadhiisimo Maraykanku ku leeyahay waddamo badan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo gaadhaya 22 waddan. Saldhigga Maraykanku ku leeyahay Jabuuti ayaa la dhisay sannadkii 2002-dii, waxaana laga fuliyaa howlgallada oo Maraykanku ka fuliyo waddamada Afrika, gaar ahaanna Geeska Afrika oo hoy u ah xarakada Al-Shabaab. Jabuuti oo ku taalla meel istaraatiiji ah, kaabigana ku haysa marinka Baab Almandab, sidoo kalena jaarla waddamo xasarado badani ay ka taagan yihiin, ayaa ah sababaha ugu weyn ee uu Maraykanku u doortay inuu ka dhisto saldhigga uu ku leeyahay qaaradda Afrika waddanka Jabuuti.